Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaal cusub, aragti cusub, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, hadba say nii tahay. Sheekadii part two-geygaan wadanaynaa. Sheekadii waxay noo joogtay inay horta dadba wax ay ka dhammaanayn oo damacay dadku ka dhammaanayeen. Faamiliga markaa kuugu soo dhow ee habaryaraha iyo abtiyaasha iyo inta qaraabada iyo inta soo dhow iyo inta ayaa waxay sameeyeen maalin maalmaha kamid a xus inay sameeyaan oo ay xusaan, yani dadkii dhintay oo kale ay xusaan camal ayay sameeyeen. Waa la iskugu imiday meesha, hilibe iyo balaaye iyo kajin iyo cunto lagu cunay. Bes sidaadii wax loo cuncunay. Mid waxaan idhahda garan waayo, wallahi billah, Ilaah ha nagu ridin abaar qabta ma idhahdaa mise maxaan idhahdaa, mid Ilaahayba ma taqaanaaye raasi raxmatullahi malaha inuuba lugta u gelinba amoodeysid oma intay iska saro joogsatay tiri, "Idhegeysta," unbay tiruun, "Idhegeysta," unbay tiruun. Dadkii baa saa usoo wada eegay, yar ilaa weyn, dadkii ilaa meel fog jooga ilaa maxay. "Waxaan ii sheegayaa," unbay tiruun, "oon doonaya inaan ogeysiiyo gabadha yare heblaayo." Marka waxay sheegaysaa waa gabadha yareede ee lasoo korsaday. Gabadha yare heblaayo haa walba waa taqaanaaye, waxa weeyaan waa agoon, agoon maayna qof la korsaday. Inantii yareed naxdin, way isku naxday. Waxay tiri, "Maxaa khaldan?" Why she say that? Waxay saa u leedahay habaryartan amba qofkan de waalidka ah, why he say that? Maxay saa u leeyahay? Bes waxaa meelaan rabe roob igu da, qolo kastaba dhegtay dheereynaysaa soo maya. Warkii baa la qaaday, waa la baafiyey, waa la baafiyey, waa la baafiyey, waa la baafiyey, dhinacana loo raray, dhinacana loo raray. Gabadha yar madi waa la korsaday, waa agoon. Qof sidaa adi dhiga hadalkaa maqlaya ahmiyad iyo ficil inuu meeshan leeyahay ay hooyadii uga tagtay ma isisiinaya adiga idinkaabana weydiiyey waa la. Bes way qabatay ayadoo farta dhuunta ku haysa oo maalin goormaa lagu iman, waagee lagu iman, waagee ma taqaanaa lagu odhan doonaa, "Hablaayoy, albaabka ka bax," lagu odhan doonaa. Maalin intay isu soo urursadeen, isu soo baahaysteen intii ugu dhoweyd. Marka intii ugu dhowey kuleeyahay, yani waa abtigii prooshka iyo habaryartii prooshka ahayd iyo yani soo dhowaa number a iyo d malaa iskugu jireen iyo adeerkii number a iyo deegii iyo eedadii number a iyo deegii, intii ugu dhadhawaa intay soo urursadeen bay ka yirahdeen, "Heblaayo, imika waxaan rabnaa inaan ku dhahno, walaala, aqalka noo dhaaf, maxay sidan kale sidan kale." Inantii yar way is cuqdadaysay, walaalaheed bay saa u socotay. Walaalaheed waa hablo, waa yari, iyada way ka yaryar yihiin, laakiin waqtiga ahaan waxay ka dhigan tahay qofka la eryanaya la saaray muxuu ka dhigan yahay walaashan waaye, maxaa dhacay, way ibraahdeenba. Yaa maqlaya, laakiin cidee considereynaysa, cidee maa taqaanaaye soo xasuusa dheg u dhigaysa cidba. Gabadheerad way baxday, intay sii socotay way fikiraysay, waay aqalkan sidaa lagugu galayaa, waay waay waay, adi waayaal badan baa kasoo weedhay. Xataa kuwan dhintay waaba dhinteen, iyaga iska daayay, waxay canaanatay kuwii dib adduunka keenay, masiibooyinka adduunka ay keenay. Waa kan halkeen kale meelay gasho ma haysato, lacag ma la siin. Waxaan ku iri bac yaroo waalanoo meesha ka uga gureen dhar ay ku eryadeen, wax yarba may siiyaan. Ilaahay amarkiis wixii bay adi engeegii bay ku eryadeen gabadheeda. Bes gabadheed fariiday ahayd, fariidnimadana hooyadeedan dee korsatay oo mataqaanaaye soo korsatay bay ka raacday. Hooyadeedna falaqa iyo sida wax loo beero iyo beeraha iyo waxbay ka garanaysay. Bas gabadha yarayd qudutaruurigeyga nafteedii waxay doontay inay kasoo saarto beer hektaar yaroo meelaha yaalay eegatay oo iska faaruqa dhulka. Dee Ilaahay baa iska nacmeeyey, Ilaahay baa iskale. Maan dhulkan lagu odhanayo intaa uma tarkaari karaysa, intaa uma tarkaari, hadda iibso balaayo kii kalma. Bismillah iska qabsatay, farash alballaa bay tiri, way iska falfalaqaatay. Wixii uga soo baxay Ilaahay uga soo bixiyey. Markii hore waa iska niyad jabsanayd, markii dambe laakiinna adi basal may beeratay, baraara may beeratay, tamaad may beer, adi wixii ay beeran kartay ay garanaysay, experience iyo u lahayd aqoon ayay ku falaqatay meesha. Wax yar weeyaan hadda, waa mitirkaare yar weeyaan. Bas wixii ka soo baxay bay qaaday, way iibisay, lacag baa uga soo gashay. Oo maasha Allah, aqal yar bay kiraysatay, islaan yar ka kiraysatay. Adisiisa isku ceshanaysa. Gabdhihii yaraa waxay yidhaahdeen, "Walaashay waa la eriyey meesha, adiga shum sham sham shum shum xim xim xem xem xim xem baa kasoo yeedhay."
Meeshan xumxumta ka soo yeerayso habli yaraa way shikiyeen. Habeen bay qol isla galeen iyo qolkooga isla galeen, isku waqti dambe isku raageen. Markaas yidhahdeen, walaaleen, walaasheen waxaa naloo eryanayay dadkani waxbay cuf cuf jimta ku hayaane, maxay shiilayaanay wadaan? Bas seenu ogaanaa kaydkooga, sideenu ogaanaa? Waa kuways yidhaahdeen laba yar habloodoo maskax badan bay ahayd. Kaydkooga sideen ogaanaa, ha yidhahdeen. Bas kaydkii baa la ogaaday. Waxay u dhigeenba shax bay u dhigeenba. Waxay yidhahdeen, isku soo ururiyeen intii maalintii inateer eryanaysaba, intay isku soo ururiyeen yidhaahdeen, dhegeysta, annaga waan yaryarnahay, businesskan aabihii hooyo waxaan ka fahmayna ma jirto, waa nagu cuslaaday, bes wax nagala qabta. Hey, saaxiibadii de afdheertii meesha joogtay, habrir lama idhahdo, waarid lama idhahdo, taase waarid xun waaye. Waxay tiri, hey, anaa warkani siinaya, beerta nuska dhan intaa lag iska iibiya dee, maxaa jira, lacagtana markaa waa la kala qayqaybsanuune. Shax gabadh markiiba sham gabadh yareed waxbaaba uga soo dilaacay meesha. Okay, shaxdoodu tan miya? Sidii kumay joogine, afkoogii dheeraa joojin maayaane, taa iyo ku kaloo baasoo aday abti mayahayd, ma aqaan, adi abtiyaan jecel yahay adiga. Waxay haddana iyagoo madbaxa ku dhex hadlayo, jum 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 jum, halkaasaan iibinaynaa, saabaan iibinaynaa, lacagta waan qaadanaa, hablayaal maxay wax ka garanayaan, dhadha adi sheeko saas darmaano saas iska tunteen aqalkii dhexdiisa. Shaxdiinu sidanay ahayd. Bas anaga waasheenii weyna waa inaan doodoonnaa ila wa ila aan mataqaanaa raadcayna, ha yidhaahdaan. Bas way raadceeyeen, way raadceeyeen, meeshay sal iyo raad dhigtay. Islaan yaroo ma aqal ka gelaysay bay u tageen. Islaanta yareed ku tiri, toddobaadkii dhaweytayay guurtay gabadhii yareed oo halkaasi halkaabay tagtay, alxamdulilah, thank you, macooye meed mise ma aqaan. Way ordeen, halkii bay ku dhaceen. Walaalow, raalli naga noqo intaan mataqaanaa ku dayacnay, oon kuu doodi weynay, oon mataqaanaa aan yacni defenskaaga geli weynay, oon ku ilaashan weynay, raalli naga noqo. Laba goor iyo laba iyo saddex goorba raalli naga noqo. Bes waxaa noo samaysaa halkaa waa la tashanaya, saasaa noo lagu tashanaya, yaa saas ma lagu tashanaya. Hooyo iyo aabbo dhaxalkooga waa inaan u dhex xidhannaa, waa inaan siday rabeen aan wax uga dhignaayo, tidhaaho gabadha yare. Maxaan samaynaa halkan haddaan dadku ku duulno? Waaba nalagu oo mataqaanaaye gariifiye. Maxaan samaynaa? Bes maxaa samaynaadiibay, bes maxaa samaynaadiiba mataqaanaaye ayay mataqaanaaye ku brown dhigteen. Plan markay dhigteen ay yidhahdeen, okay, plankaa baan samaynaynaa, saa baan samaynaa. Horta kowda hore war baan ururinaynaa, labada talabaadna waraaqihii hooyihii aqalka iyo beeraha iyo waxaasaan eeganaynaa, saddex abokaatihii hooyiyaan u tegaynaa, afar adiga plan dhan bay iska dhigteen. Iskama tegayaan una meesha iskama cabaadayaan. Kowdii way socdeen, halkiiba habeenkii isla casheeyeen, way isku ooyeen, way isku dhegdhegeen. Walaalo na cafi, raalliya may may cafi, masaamix baa niga yahay, idinka waxay ma taqaaniin, walaalaha yarar baa tihiin dadka, laakiinna taan ku dhigin idinku ii daaya, bay tiri. Bes way qabatay, waa la socday. Adii aqalkeygii yaraa iyo beeraheygii yaraa malaa waxba daday kaga tigdaa malaynaya wad way soo waday dhag waxay timid maa taqaanaaye. War bal waxaan malaynayaa sheekada inay part 3 noqon doonto. Bal part 3 waa ka sameynaynaa muuqaalkan muuqaal xiga intaan ku kulmi doono. Waxaan igaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.